Saar barnaamijka, share garee, aad u share garee. Nin baa nin dalkiisa raba inuu xoog iyo qori ku haysto. Waxaan kuu sheegaa, habraha waqooyi jooga iyo habartan koonfur joogta hubkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre gacanta ku dhigeen. Anaa arrinta kuu sheegaa, maalintay uruursaayeenna waa taagnaa, maantay dadka ku xasuuqayaanna waa taagnaa. Habrahan ha la iska dhacsho. Dhulbahanta habartii ku taagneed waa iska kacshay. Biyamaal iyo shurunshuurow, shurunshuur Hawiyow, shurunshuur Irirow, shurunshuur Samaalow, iska kacsha, iska kacsha habarta. Wallaahi haddaa iska soo kicin weysaan iyo bilaahi iyo tallaahi, don't cry, don't cry, don't cry, don't cry, ha nagu soo ooyin. Anaa hadda kuu sheegaa, way caddahay. Dhulkaaga sidee lagu haystaa adiga? Sidee askarigaagina inta lasoo qaado loo bireeyaa? Nin Habargidirana galaha lugaha inta saa isu kor saarto oo isbaaro dhigto tixsiile oo shaakacabaa kursi inta lugaha is kor saarto oo qayila lambar 50 diyaaraddii ka soo degta oo nin Habargidira leeyahay, hooyadaa u sheegaysaa shurunshuurow kaca. War wallaahi waa xaqiiqa. Yaa ku dilay Biyamaalow? Cid kale kuma dilin, cid kale hanaloo baaro, hanaloo raaso. Wax lagu raadaayo ma jirto. Waa laguu bareeray, waa lagu dilay, xarunta lagugu dilay kuliyaddii Jaalasiyaad waxaa degan oo haysta oo dadka ku xasuuqa oo meyd ugu aasan yahay dhulka hoostiisa, xabaalo wadareedyo ay ugu aasan yihiin oo Hawiye miidhana ay ugu aasan yihiin Habargidir. Maxaa ka bedeli kartaa Biyamaalow? Biyamaalow, maxaa ka bedeli kartaa? Wax ka bedel, wax ka bedel, wax ka bedel, waa ka bedeli kartaa, wax ka bedel. Meesha la joogo waa Golweyn. Dhul ay Habargidir kaaga dhuuman karto ma aha, waa dhulkaagii. Wuxuu ka yimid over 1000 kilometer. Gurceel ka imaaday, Gurceel iyo Dagaari oo ka imaaday. Ninka aad ka cabaadayso, ninka inta baabuur kuu keensaday, qabaalla kuu keensaday, ku rartay ee ku geystay kuliyadda Jaalasiyaad iyo Muqdisho ku dhex geystay ee ku xasuuqay, wuu kuu bareeray. Nin kale kuma dilin. Ha raaraadin. Waxaa raadinaysa xay tahay? Investigation wada xay tahay? Ma investigationa kuu dhiman? Xaggee lagu laayay nimanka? Yaa soo qaaday? Nin Abgaalay, nin Habargidiraa soo qaaday. Yaa amray? Nin Abgaalaha amray. Taliyaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed nin Abgaala waa saan jecla. Ha, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed waa nin Daarooda, waa inuu ka hadlaa, haddii kale dembigu ku jiraa. Kama tacsiyin weli, waa inaad tacsiyeysaa. Haddaadan tacsiyeynin oo aadan arrintan waad soo gelaysaa, waad soo xirmaysaa. Taliyaha ciidanka booliska, taliyaha ciidanka ee qaranka Soomaaliyeed ee militariga, cid walba ka nabad sugidda waa in la soo xidhaa. Biyamaal, haddii intaa laydiin samayn waayo, labadaa intaa idin leege ka badan ha laydinku aaso. Taliyaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed, taliyaha booliska qaranka Soomaaliyeed, taliyaha hay-adda NISA iyo labada nin ee magacyadooda aniguba aan aqaano anoo South Africa jooga ee la kala yidhaahdo Cabdi Cali Nageeye iyo ninka la yidhaahdo Nuur Gaabow oo Abgaala. Nuur Gaabow waa nin Abgaala. Ninka la yidhahdo Cabdi Cali Nuur, Cabdi Cali Raagena waa nin Habargidira. Waa labada nina soo kaxaysa. Maxaa la baaraa marka? Qolada xildhibaanada ah ee golaha shacabka jooga waxay yidhahdeen waa in la baaro habartiina. Yaa la baara? Anaaba ogba dadka dembiga galay, anaa og, anaaba kuu sheegaaba, anaa kuu sheegaaba dadkii dembiga galay, anaaba kuu sheegaaba. Ninkii soo gudbiyey ee ninka isqarxiyey soo geliyeyna, aryaa anaa ku tusaa. Aryaa, aryaa, imaqal adiga, idhegayso waryaa, idhegayso, idhegayso waryaa, imaqal. Anoo South Africa joogaan boogahay. Ah, ah, la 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 la, nine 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 nine, no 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 no, tan ma dhacayso. Yaa ninkii soo geliyey? Anaaba ku tusinayba, anaa ogba dadkii ka dambeeyey, anaa og. Shalay waxaan ku weydiiyey, war ninkaa iyou yahay? Dadaa dulmi u maleeyahay. Okay, waa kaas ninkii soo geliyey, anaa tusina, anaa kuu sheegaaba.
Ninkaas aan ninkas qarxinaya gaarigiisa ku soo gudbiyey, soo xareeyey, soo barogaraamiyey, keenay, waa nin Habargidira. Waxaa loo laayay nimankaas aarsi laga aarayey ninkaas hoos ku yaalla oo ay dileen nimanka la yidhaahdo Biyomaal iyo 11-kii Baraawe ku dhimatay. Arrintan cid kale ma samaynin. Xaa la baaraa, xaa la raadaa? Taliyaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed, kan booliska, in allaale iyo inta maamusha tuliyadda Jaalasiyaad iyo taliyaha hay-adda NISA, dhammaantood waa inay xabsiga soo seexdaan. Intaa haddii xabsiga lasoo seexin waayo oo maxkamad la marsiin waayo oo dhafoorka laga wada toogan waayo, Biyamaalow, nin allaale iyo ninkaad aragtaan halkaasaa ka toogaysaa gartaas. Maxkamadaas, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan cid kale loo doonin. Aniga xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana biqin, anaa qaaday gartaas, anaa gooyey. Haddii taliyaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed, kan booliska, kan nabad sugidda iyo dhammaan maamulka kuliyadda Jaalasiyaad la soo xarayn waayo, Biyamaalow, oo sharcigu intaa qaban waayo, waxaa la yidhi nimaan shantaadu kaa dhicin sharci kaama reebo. Gacantiirna isticmaala, gacantaada isticmaal. Haddaa gacantaada isticmaali weyso, Allah kuu naxariisto, Allah ku ururiyo. Inta nool ee Biyomaalna waxay la mid yihiin kuwa la xasuuqay hadda dhulka ka hooseeya. Waryaa, saddex jeer baa la galay, saddex markii la soo waday dhulkaa loo galay, 9 nin baa laga soo dilaa maqlay. Xamar haddii la keenay kuliyadda Jaalasiyaad, 90 boqolaa laga dilay. Haddii meydkoodii lasii qaaday, islaan meydkii cunugeeda la sii ordaysa oo sii sidata, dhaxaa lagu qarxashay iyo adigaa la raaxsho laga dabageeyey. War cadaawadda intaa la xataa meydkii waa la celi waayey, sababtoo ah nimankaa waxaa la rabay in lagu aaso oo lagu xabaalo kuliyadda Jaalasiyaad. Inta ku aasnayd ee kale Soomaalida ee genocideka lagu sameeyey ee hadda ku aasan meeshaas ku aasan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, millions of millions of people ayaa waxay ku aasan yihiin kuliyadda Jaalasiyaad, dhulkay ku aasan yihiin. Xabaal wadareedyo haddii laga soo saari waayo kuliyadda Jaalasiyaad nasabkaa ka baxay oo u badan Abgaal oo ku jiraan balaayo dhan, Abgaal u badan yihiin weliba dhulka ku aasan. Xabaal wadareedyada dhulka ku aasan ee Abgaal u badan, Ismaan Abgaal, Ismaan istaag, baaro, baaro, baaro. Waxay ka aarsan yihiin Biyamaal oo 11 qofood Baraawe kaga dishay Daljirka Dahsoon. Runtaa kuu sheegaya, aniga qabyaaladuguma jirtaniyo. Falkaanna waxaa geystay oo sameeyey nimanka haysta kuliyadda Jaalasiyaad, waana Habargidir. Waa la baara, maxay tahay? Xagee laga baara? Maxaa la baara? Wax la baaraa maba jirtay, wayba cad tahay. Dadkaan lahay Habargidir waa meesha kuliyadda hala baaro. Kuliyadda laftirkeeda aan waxaan sheegaya anigu maanta aan qarxinaya, madaxweynaha u sheegaya oo baarlamaanka u sheegaya, nacsida haddayba wax tarayaan, kuliyadda Jaalasiyaad underground dhulka waxaa ku aasan qabaara wadareedyo, xabaala wadareedyo ayaa ku aasan oo hore loo laayay, dad hore loo xasuuqay. 33 sannadood dadkii lagu leynayay meeshaas inta lasoo qabsaday lala soo gelayay meeshay ku aasan yihiin. Maxaa beenta laysugu sheegaya waryaa? Maa runta laysu xaqiijiyo? Xaaraanta joojiya, xaaraanta joojiya. Xaaraanta waa inay go'daa, waa in la tiraa. Aniga runtaa ka hadlaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ha la baaro. Haddii wax laga waayo, anaa halkaas mindiisa ka lisaya. Wallaahi haddii meyd laga waayo tirabeel ah, haddii meyd tirabeela laga waayo kuliyadda Jaalasiyaad bartankeeda, haddii laga waayo meyd tirabeela, wallaahi anaa halkaa mindihiisa ka lisaya, kow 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 isku siihay. Sababtoo ah nimankan waxaa loo soo kaxaystay genocide, inta la laayo xabaalwadareed meesha laftirkeeda looga qodo, dam lagu siiyo oon la ogaan. Maxaa keenay? Maxaa diiday idaacad quraata oo magaalada Muqdisho joogta inay ka hadasho? War aaway idaacadihii qarax quuta? Aaway, aaway idaacadihii xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo afka dheeraa, halkanay ka dhacday, halkanay ka qaraxday, nanananana nunanana lulululu dhihi jirta? Aaway, aaway SNTV? May soo qaadatay barnaamijka Alcadaala wasiirka adde haa tugtug dhalay yaa mog. War maanta bahashaan way fashilan tahay.
Fashil waa qaraxsantahay. Haddaad maqli jirteen waxaa la soo qarxiyey shuunka ninka la yidhaahdo Baabajey, maanta waxaa qaraxsan oo anigu aan qarxiyey oo aan bannaanka keenay meesha la yidhaahdo kuliyadda Jaalasiyaad, meydka ka dhex buuxa ha la soo saaro ee nimanka meeshaa jooga ha lagula xisaabtamo. Anigu xaqiiqada ka hadlaya, war adigu saa doonto u fahmi. Daljir Daahsoon ifi awalba adiga qabyaalada kugu jirta ku dhex dhuumanaysa, laakiin maanta runtay taagan tahay. Reerkaagay dhex fadhidaa, car ka soo hadal, car ka soo hadal. War nin ka soo hadli kara oo dadkii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi runta daacadda Soomaalinimada ku heesayay, car maanta ka soo hadla, car nin ka soo hadla ha laga helo. Yay ka aarsanayeen buu ku leeyahay ninkan. Weligiis wuxuu iska dhigi jiray Daljirka Daahsoon inuu yahay nabad iyo nolol Soomaalinimo oo u dagaalamayo. Fiyuusaa raadinaysa hore ah. Hadda waxaad leedahay ka aarsanayeen. Ma kuwa ay ka aarsan yihiin adigu ma ogtahay? Adaa moog mise anaa moog mise anaa been lai sheegi karaa? War aniga soomaalinimadii weli sidii baan dhabarka ugu sidaa, tunkaan sidaa. Ninkii ummaddaa Soomaaliyeed ka nabadgeli weydana waa qaniina, dhabarkan ka fuulaa, anaa dhabarka ka fuulaya. Gobaad Cadaani waa ku salaamaya, Xaajiye Maxamed waa ku salaamaya. Sheer garaya barnaamijka, laygta saara, laygta saara. Dad baa xanaaqay durba durba, nimaa nabad iyo nolol malaynaya hadda soo baxay durba. Dhiiggaan u jaraya dhiigga, anigu ma kala jecli saaxib. Nabad iyo nolol haddaan aniga keligay ka soo haro, keligay iyo Farmaajo haddaan isku soo harno, anigu xaqa waa sheegaya. Sababtoo ah anigu nabad iyo nolol Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dee uma ahaynba. Fikir baan ku lahaa, damac baan ku lahaa, hoggaan baan ku lahaa, wax walbaan ku lahaa. Waxaan ku raacsanaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xaqan ku raacsanaa. Adigu haddaad xanaaqayso iska xanaaq, adig ku taala. Laakiin dembigan lama wada gelin. Hal nin oo Abgaalaha ku jiray, halkii nin oo Abgaalaha magaciisu wuxuu ahaa oo la yidhaahdaa wuu diiday, waa la celinaa dhahay nimankan iyo la celin maayo iyadoo la is haysto oo bannaanka la isku haystaa. Ninkii soo galo nimanka isku dhex qariyay. Annaga been ma sheegno, been ma sheegno. Nuur Gaabow waa nin Abgaala, wuu diiday. Awalna ma ogeyn markii la soo kaxaynayo inshaa la samaynayo, wuxuu u malaynayay si daacadnimoa iyo dowladnimo ah. Wuu diiday. Markuu ogaaday in nimankaan laynayo wuu diiday. Runtii xaqiiqadan ka hadlayna, ninka Habargidir waxaa la yidhahdaa Cabdi Cali Nageeye. Wuu ogaa, waa loo diray. Kalabgaala ku-xigeenkiisu ahaa, waa loo diray. Ma ogeyn xaaladda, waxba kama ogeyn. Barnaamijka sheerganaya, laygta saara, balderkaas. Marka Biyamaalow waxba yaan la idin dhihin, waa la investigation lagu samaynaya, waa la baaraya, waxba yaan la idin dhihin. Dadkiina dadkii laayay way caddahay, ama xanaaq ama iska dhaaf. Haddaad nabad iyo nolol ahayd oo aad hadda xanaaq rabto, ar xanaaq. Cabdinuur Cali Qoodax Shaal waa ku salaamay. Xaawo Galmiis waa ku salaamay. Sheergaraya barnaamijka, aad u sheergaraya, meel dheer gaarsiiya, laygta ii saara. Idinka laygta ma ii saari kartaan? Bes laygta ma ii saari kartaan? Xaqaa soo baxay, xaqaa soo daahiray. Ilaahay xaqa waa soo daahiriyey, waa hadlay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa hadlay, waa caddeeyey waxa dadka laynaya. Ilaahay waa caddeeyey, beri buu ka yeelay, bannaanku keenay. Waxa ummadda Soomaaliyeed magaalada Muqdisho ku laynaya ee Al-Shabaabka iska dhigaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa caddeeyey. Adigu haddaad diidi lahayd diid, haddaa ogolaan lahayd doon. Laakiin anigu waxaan kuu caddaynaa maanta, aan kuu sheegaa, bahashaan Habargidiree dabada la soo gashay laysma saarsaarna. Halka nin ee Abgaalka ah anoo South Africa jooga aan waxaan leeyahay beri buu ka yahay, waa dembi maleh, waa diiday in la laayo nimankaas, waa celinaynaa huy, ma celinaynaa lirnihu. Wuu hadli doonaa insha Allahu tacaala, wuu hadli doonaa. Weliba waxaan leeyahay waar ninka la yidhaahdo Nuur Gaabo, wow, Nuur Gaabo, wow, hadal hadal banaanka soo bax, media ka hadal. Maanta waxba ma qarsana, there is nothing to hide. Wax la qarin karaa ma jiro, wax la dabooli karaa ma jirto. Qof wax qarin kara anaa ma ka qora, ma iska dhaaf. Soomaalinimada anigu kaama xigo, adna igama xigtid. Ninka la yidhahdo Daljir Dahsoon Ifaye, aniga soomaalinimada adi kaama xigo, adiguna igama xigtid.
Igamana xigsan kartid. Laakiin ninka mooryaanka ah ee ummadda laynaya, ee tuugga ah, ee shaatiga dowladeed gashan, ee shacabka Soomaaliyeed raba inuu laayo, shalayna lahaa hebel waa Mareexaan, waa la sheega. Sababtoo ah isaguba shalay hebel waa Mareexaan buu lahaa, kii fiicnaa isagoo xun in qabiilkiisa la sheego xaa diidaya?